Inkastoo aan doonayay inaan ka baxo livekan hadda, waxaan idinka dabageyn doonaa magaalada Baydhabo, ma arkayse, wixii ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey iyo habeenadii ugu dambeeyey. Baydhabo waa isku buuqsan tahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 25-ka bisha sagaalaad 2024-ka waxaa la sugayay inuu ku dhawaaqo guddiga doorashada stateka Maryland, doorashadaasoo aan shaqaba ku lahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi ee federaalka Soomaaliyeed fadhida magaalada Muqdisho. Balse laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen dhammaan siyaasiyiinta, malaaqiyada, waxgaradka reer Mayland oo ay xataa ku jiraan xildhibaanada iyo sanitarada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee Baydhabo joogaa shir bay la galeen. Waxay ku yidhahdeen: "Lafta Gareenow, soo dhowow." Idaacaduhu ma sheegin warkan. "Lafta Gareenow, soo dhowow," waxay ku yidhaahdeen. "Doorashada aad rabtid inaad ku dhawaaqdid kuma dhawaaqaysid." Sabab? Waxay ku yidhaahdeen: "Adigu sidaanaa ku dooran tahay, annagaa ku siinay 5 sano oo cusub keli ah. Qabiilka la yidhahdo Biyomaal oo ma arkayse macnihii degan stateka Maryland ayaan madaxweyne ku-xigeen siinay. Statekan in madaxweyne ku-xigeen ay ka noqdaan iyagaasaad u yeeraysaa, doorashaad u qabanaysaa, waxaad leedahay ku tartama madaxweyne ku-xigeenka stateka Maryland Biimaal inuu noqdo, annagana markhaati baan ka noqonaynaa, cid kale kulama tartamayso. Doorashada la qabanayo taas bay noqonaysaa. Ama doorashadaadu sidaasaa ku dooran tahay, ciddii kuu timaadaa ama noo timaadaa annagaa difaacayna, shafkaan gelinaynaa, waa la dagaalamaynaa, looma baxna." Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Warkiina waan yeelay, madaxweyne ku-xigeen waa la siinayaa, waa feermaynayaa, dood kama taagna, laakiin waxaan rabaa doorasho inaan qabto, sidaasaan anigu jecelahay. Ma arkayse, haddii doorashada la iga guulaystana waxaan rabaa qalabkan dowladeed, ciidamadan." Waa ka xumahay qadka inuu maqnaado ama ma arkayse macnihii virusna kala gooyo. Wuxuu ku yidhi: "Hubkan, xarumahan dowladeed, xafiisyadan, ciidamadan waxaan qabtay oo dhan waxaan doonayaa," buu yidhi, "in aan ku wareejiyo qofka ummaddan ay doonayso inay doorato. Haddii aniga la i doortana, anuu awalba meeshaan waxaan u imaaday badbaadada Mayland, kursi jacayl uma imaanin. Xildhibaan baan ahaa, wasiir baan ahaa, qoyskayga waxay cunaan oo ku filan waan haystay, dhib ima haysanin. Laakiin darxumada iyo xaasidnimada iyo dadkan oo maalin walba la gadanayo, cadowga maalin walba ay qof usoo dirsanayaan oo annaga naga dhashay, tiiyaan qaadi waayey. Haddaan awood u leeyahay in aan ma arkaysa dulmiga dadkan ka kor qaadi karo, aniga qadiyad baa i keentay. Dhaqaalihii aan helayna waa kan jidadka aan ku dhisay, waa kan aan ciidan aan ku dhisay. Maanta maamulka ugu awoodda badan dhanka ciidamada, dhanka sharafta waa statekiini. 5-tii sano aan joogay waxa aan qabtay waad markhaati kacaysaan. Marka maadaama aan u imaaday in aan badbaadiyo, Ilaahay baa badbaado leh, statekan iyo dadkiisoo dulman, haddii aniga la i doortona waxaa weeye waan hogaamin doonaa. Haddii qof kale oo macnihii reer Mayland ay doortaanna, kay doortaan fagaaro ayaan kula wareejinayaa mas-uuliyadda hubka, wixii ma arkayse dowladdu ay leedahay oo dhan oo aniga gacanta aan ku hayo, macaabuugga sirta statekan uu leeyahay." Odayaashii waxay ku yidhaahdeen: "Arrinkaasi nooma cuntamaayo, waan u baahannahay inaad hoggaankan aad sii joogtid. Marxaladdan hadda lagu jiro waa qasab," bay dhaheen, "ilaa iyo aan ka barmoosno, isla markaasna macnihii xuduudaha lasoo xiro oo ma arkayse macnihii meel aan iska saarno dadka magaca Soomaaliyeed iyo kan ururdiimeedka nagu dilaayay oo aynan fahamsanayn oo hadda aan aragnay oo aan iska aragnay xaqiiqada la gaaray." Cabdicasiis Lafta Gareen marka maanta taariikhdu waa imisa? 25 soomaan, 25-ka bisha Sebtembar 2024 maanta ayuu doonayay inuu ku dhawaaqo guddiga, laakiin ku dhawaaqitaankaasi macnihii waxaa lagu yidhi: "Kuma dhawaaqi kartid, doorasho maba la qabanayaba. Biyomaal baa madaxweyne ku-xigeen doorasho loo qaban, iyagaana ku tartami. Lafta Gareenow, adigu sidaasaad ku doora."
Ikhyaar, waan dareemayaa waxaa taagan xaaladda waa hadhahadha oo mar walba weerarkaa joogto ah. Waxay ku yidhaahdeen, adigu sidaasaad ku dooran tahay, doorasho kale ma ku dhawaaqi kartid. Haddii aad ku dhawaaqdidna waxaa weeye buuq baa ka dhalanaya. Horta maanta 25-ka bisha Sebtembar 2024-ka guddigii Lafta Gareen ee doorashada uu ku dhawaaqi lahaa ama doorashadii in la gelayo ku dhawaaqistii uu ku dhawaaqi lahaa buuqaasaa hareeyey. Ilaa iyo buuqaasi la xaliyana u malayn maayo Lafta Gareen inuu doorasho ku dhawaaqi doono. Ummaddii reer Mayland oo leh Lafta Gareenow sidaasaa ku dooran tahay iyo Lafta Gareen oo taagan anugu doorashaan gelayaa, dadkao dhanna waa u fasaxayaa, qofkii dadkan ay doortaan ayaa hogaamin doona, waa lala shaqaynaya. Haddii aniga la i doortana ay doorataan, waa idin hogaaminaya, si aan la ii arkin in ma arkaysa anigu dhibaato aan wado, si aan la ii arkin inaan keligitalis aan ahay, si aan la igu arkinba macnihii ama aan sabab ugu noqon in walaalahayga reer Mayland, gaar ahaan Digil aw Mirifle, macnihii dartayda isku dagaalaan. Waa qancinaya. Keliya waxaa ii muhiimsan in doorashadan macnihii Digil iyo Mirifle aan lagu maamulin. Reer Mayland in badan ayaa lagu maamulay doorashooyinkooda, laakiin doorashadan in aan lagu maamulin, adinka inaa isdoorataan haddaad tihiin reer Mayland. Aniga taasaa wax walba iga muhiimsan buu yidhi. Dalkan hadda meel fiican buu soo gaaray Mayland, xaaladii ugu adkaydna waa lagu jiraa. Marka sidaasi awgeed ma arkaysa macnihii sidaasuu odayaasha usoo jeediyey, iyaguna sidaasay usoo jeediyeen. Marka maanta kolley sababtaasay u baaqatay in Lafta Gareen uu ku dhawaaqa doorashada xilliga ay ka dhacayso stateka. Ayaan dhaweyd waxaan live idinkula wadaagnay in Lafta Gareen 25-ka Sebtembar 2024-ka uu ku dhawaaqi doono doorashada Mayland inay dhacayso. Laakiin shaki kuma jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen in ay kala furteen maryo dhiig leh. Lafta Gareenna 10 milyan oo dollar in uu ka qaatay ayaan dhaweyd Lafta Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkana uu la jaray, lacagtiina Taliye Shub iyo Aadan Madoobe xataa uu ku booday, lacagtana uu geeyey Waajid, Xudur, Baraawe, ee ma arkayse Baay, xildhibaanada, malaaqyada, shacabka reer Mayland ee ciidankooda inuu u qaybiyey. Uu yidhi adinkaa ku xaq leh tuugadaasi intay qaadan lahayd lacagta. Xasan Sheekh Maxamuudna lacagtan waa tii cashuurteenna ummadda Soomaaliyeed uu naga xanibay, uu naga qaaday, wuxuuna doonayay inuu igu laaluusho si aan adinka idin gato, la idin baabi'iyo, la idin qabsado. Marka sidaasi awgeed xaaladda Baydhabana sidaasay u huursan tahay. Wixii hub soo galayna warbixinadeena hore aan idinkugu sheegnay, horey baan isu macsalamaynay, laakiin shakhsiyaad aan dhaafi kari waayey inay meeshan ka hadlaan ayaan jaanis u siinayay idaacadda. Walaalayaal, mar kale waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta walaalayaal, nebiga ku salliya firdowsa, idam alle jannatulfirdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey walayaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey walayaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu.
Waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed